Soo mare hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa, waa Naawil Cooking. Asxaabta, ehelka, qaraabada Soomaali weyn oo dhammaan meel kasta aad joogtaan waa laydin salaamayaa. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Maanta waa la sooma yahay, insha Allah. Berrina waa ciidkii haddii Ilaahay nafteeda inoo daayo. Markaa haddii Ilaahay qadarasaan aad ula soconaysaan, afraadii baa la diyaarinayaa oo qadadiia. Halka digaag baa ah, halkana baradha ah, magaranaysaa qudradan. Marka waxaa idin tusayaa galabta waa galabta ciyaalka. Anigu maanta shaqada in baan qabtay, iyaguna in bay qabteen, intoodii baan idin tusayaa. Halkan waxa weeyaan yaanyo la googooyey ama tobaandha xabuub la googooye weeyaan. Waad arkaysaan saxanka sida loogu galay, magaranaysaa. Kaasaa la sameeyey, iyagaa googooyey, kana iyagaa googooyey. Iyagana waxaa basbaaskii, barbaroonigii, dabacasihii, kuusad geed green mar hore aan idiin soo dhigay. Saan bay u googooyeen, way yaryareeyeen, qaar waa weyweynaysiiyeen. Yeelkadeeda waa lagu xujeeyo, gogooyaa layidhi. Maanta waa maalintii ciyaalka, kijada galabta ciyaalkaa soo galaya. Marka kan laba ciyaalan kijada geliyey, midna waa wiil, midna waa gabadh. Gabadha intan baa loo diray, intan isku dhex jirtay yelowga iyo casaan kale baa loo diray. Waa kuusadii, barbaroonigii, basbaas akhdarkii iyo saddex geed bay gogoysay ilaa afar. Kuusad kaa oo ah barbarooni akhdarka, barbarooniga kaa casoo dabacasaa, saddexdaa geed aad arkaysaan, iyo basbaas akhdarkii baa ku hoos jira, ma garatee? Basbaas akhdarka sidan oo kale u gogoys, ma garatee? Waa taa gogoysay, taana iyadaa gogoysay. Inanka waxaa la yidhi adigu bal baradhada gogo. Baradhadiibu googooyey. Seeskiisa waxaan ku suugan ka rabaa, sidaanuu ka dhigay. In yar galkuu kaga tegay, in wuu ka googooyey, ma garatee? Anigu waxaan sameeyaa digaaga insha Allah iyo baastadii. Baastadii already waan sameeyey, waatan. Baastada waa caddahay, iyadaa suugadii laga dhigay. Aniga saa u sameeyey, iskuma dhegdhegana. Sida loo kariyo maalin hore idin tusay. Still tii videoga aan soo dhigay baa ciyaalku jecel yihiin oo ay rabaan ta sidaa u kala hadhaadaysa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay carruurta bara sida loo shaqeeyo oo shaqada bara insha Allah. Waa kuwa saa u googooyey, waa yaryareeyeen, qaarna waa waaweynaysiiyeen, laakiin inta badan saxankan isku dhex jira ad arkaysaan waa yaryareeyeen, xoog ba u yaryareeyeen. Waxa unba lahaa ha yaryareeyaan. Waxoo dhan waa laysku darayaa, waa laysku sameynayaa insha Allah. Marka la socda, sidaa laisugu darayaa. Waxaa ka dhiman oo keliya basashii. Basashii waa la diiday oo mid walba waxyaalo indhaha ay xanuunaya, anigu ma rabo inaan googooyo. Marka anaa basasha kusoo daraya. Sidaan ula socdayaa saxaab, hadhowna waxay soo baxdaa idin tusaya insha Allah. Asxaabi, xawaashiyadii waa kuwan. Halkan waxa weeyaan basal shiidan weeyaan, basal shiidan iyo toon shiidan iyo waxa weeyaan sanjibiil iyo kan akhdarka oo xawaashyo badan isugu jira, ma fahanteen? Xawaashka cuntada lagu dareeyay waa intaa. Waxaan ka qaadayaa daboolka suugadii, say sii noqotayna waa idin tusaya insha Allah. Marka waan ku shubi doonaa dabka haddii Alla ka dhigo. Xawaashkaan ku shubayna saasay noqotay. Xawaashyadii dhan anigaa ku shubay, ma garateen? Waan walaaqaya, waa isdhex gelinaya. In yar oo biyaa waan ku shubaya, wax yar waan qalaynaya, hadhowna waan kasoo qaadaya. Biyo badan kuma shubayo, wax yar baan ku sameynaya insha Allah. Asxaabay, waa lasoo dhameeyey cashadii, waa tana miiska lagu soo diyaariyey. La socod wanaagsan. Qudradii ciyaalku jarjaran iyo suugadiina sida laga dhigaa laydin tusayaa. Horta aniga digaagayga waa kani, ma marahaya digaagu inuu maraya eeg, like gareey. Waa kay haddaad ka heshaan like gareey, ood ka heli doontaan insha Allah. Xawaash intuu leekaayo dhan baa lagu daray. Bur baa la mariyey, bur yar baa korka lagaga yaaciyey. Mar hore YouTube-ka waan dhigay anoo sameynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Jas wax badan laydima tusay, intaa keliya laydin tusay suu soo baxay. Baastadeydina waa tan oo aniga kariya idin tusaayey. Watasaa u kala daadanaysa, waana qabow hadda. Dadka qaar ba biyo ku shuba, biyo anigu kuma shubo. Saan u karinaya hadda ayaan dhawood waa aniga idin tusaayey. Marka haddaad biyo ku shubtaan, milixdaa ka marmayso, taste-kaa ka dhimanayo, taste ma yeelanayso. Laakiin markaad ka qaado.
Marka u horeysaad karkarinayso 10 minute bay ka badnaani, 10 minute ilaa 8 minute, 7 minute intaas ku bislaataa. Baastadana way sii kala yaryartahay, ta ugu culus oo tan waaweyn oo kala baa 10 minute kaba qaadata. Intaa in ka yar bay maaragtay ay ku bislaanaysaa. Saliid yarna waad ku shubaysaa, marka milixna waad ku daraysaa, saasay soo baxaysaa. Markaa taste-ku kama maydhmayo, dhanaan bay leedahay, saasay usoo baxaysaa, ma garanaysaa? Suugadiina waa idin tusayaa. Suugadii waa tan, saanay soo baxday. Suugada waad arkaysay markii la dhilay ee ciyaalku dhileen, waa laydin tusay. Say soo baxdayna waa idin tusayaa insha Allah. Ma garanaysaa? Waa kan, saasay soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux iyo macaan ka dheh, qurux ka dheh, macaan ka dheh, dhanaan ka dheh. Garatay yaa asxaab? Waa kaas, subag badan malaha, quruxdaasay u go-aysaa insha Allah. Halkan aan dhigaynaa. Hadda afurada waa dhowdahay, laakiin ciyaalkaa sii siinaya, ma garatay? Waa kaas saxaabi. Suugada hilib laguma sameyn, wax hiliba male, waa qudrad keliya. Okay, marka haddii digaagii gaar loo sameeyey, qudrad keliya weeyaan. Anigu markaan suugada sameynayo, hilib haddaan sameynayo ama digaag, suugada waxaan ka dhigay qudrad keliya. Marka wax hiliba lama taabsiinin total. Soo qudradda aad arkaysa, qudradana lama shiidin, kulli waa dhir la googooyey. Ciyaalkana waa arkaysa markay googooyeen, saasunbay soo baxday, maasha Allah. Saa quruxda badan baa samayskeedu soo baxay. Caruurta markaad cuntada u dirtaan ee aad tirahaan caawiya, saasay ku caawinayaan, laakiin iyagoo dad waaweyn hadhow meel ay kaga soo qabtaan ma garanaya. Hadda haddaad sii tababartaan, saas idinku baranaya. Alxamdulilah. Bal cuntada hadda dhadhamisan caawa ka waran? Waxaan ku laqanyada iyo quruxda ma baseexan kartaanba, ma garata? Biyihiina waa kuwan. Hadda qof baan u diyaariyey, ciyaal waan soomaaliya, ma garanaysa? Biyihiina waa kuwaas, waa biyo qabow barfa de. Waa kaasa. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada. Cashadan baa ladiin soo bandhigay caawa. Waa qudradii caruurta googooyeen. Maxaan ka googooyay? Hal hal basalaan ka googooyay aniga, inta kale iyagaa googooyey, anna waan kariyey. Saasay soo baxday, ma fahanteen? Caruurta tababara oo shaqada bara oo like-ga iyo share-ka iyo comment-iga iyo subscribe-ka intii aan la joogin igu cusub dhammaantiinba waa laydinka sugahayaa, waa laydinka fadhiyaa. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking waa idin jeceshahay. Waxay idin leedahay ciid mubaarig. Soomaali Maxamed, dadkaygii oo meel kasta aad joogtaan, daafaha dunida, dalkii hooyo, qurbaha, meel kasta oo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay gebi ahaantiina meel kasta aad joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ramadaanta aan maanta soomanaaba afku iga xaday. Ciid mubaarak insha Allah. Carafaa maanta la taagnaa, dad badan baa dhintay oo aan gaadhin. Marka intii dhimatay Ilaahay godka how nuuro, intii albaabadeeda loo ballaqaa lagu daraya, intayna caafimaad qabtana Ilaahay noo siyaadiyo, inta bugta Ilaahay noo caafiyo. Soomaaliya dhammaantiinba waa idin jecelay. Ilaa gareeya videoga, ii share gareeya, comment ka bixiya insha Allah. Markaa muddo yar jooga marbaan ciyaalka ku karar qaataay oo aan idhahaa haddadaa sameeya cuntada, manaa weliga idin shaqaynaya, ma fahanti? Idinkuaan tababara caruurta, ma garatay yaa asxaab? Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan waxaa idin leeyahay bye bye.